Suxul iyo Mariikh maalintay wada socdeen weeye, sawjiya ninkeed maalintay kala socdeen weeye, ninkii sacalahaa maalintay kala safreen weeye. Waa gobay Soomaaliyeed weeye. Suxul iyo Miriikh maalintay wada socdeen weeye, sawjiya ninkeed maalintay kala samreen weeye, ninkii sacalahaa maalintay kala safreen weeye buuri. Waa gobay nin Soomaaliya wuxuu tiri, xidiguhu tiriyey. Xidiguhu wax ma haystaana, Ilaahay baa roobka keena. Inaad xidigaha wax ka daydaan iyo roob iyo risqi ka daydaan, iyo inaad mayd dhintay oo Alla dilay u qaylisaan, iyo inaad nasabkiinna wax ka sheegtaan oo mid waliba ka kale yidhaahdo hooyadaadii ree hebel, aabbahaagii kan ahaa, iyo inaad isugu faantaan reeraha iyagaa sameeyey waxaadan adigu samac iyo basar ku lahayn, goobtii lagu sameeyey joogin. Afartaasi waa min acmaali aljaahiliya, kana tegi maysaan. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la tartamay maalin maalmaha ka mida Carabuljaahiliya. Niman laba qabiil ka kooban oo bannaan isugu yimid baa tartamay. Faraska yagaa badiya iyo kaayagaa badiya baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen labadaa faras midkii dheereeya ee meelheblaaye hor gaadha, ninka wata 100 halaad ha la siiyo, dee hana loo qoro inay qabiilkiisu sharaf badan yihiin. Labadii faras markay orodkii bilaabeen, dhallinyaro haybtooda labada qabiil mid ka mida ka soo jeeday waxa u muuqatay faraska suldaankooda in laga dheerayn doono. Dabeedna waxay go'aan ku qaateen faras labadanba ka dheereeya intay qaataan oo tog halkaa hore ah labada boqor ee tartamaya ama labada suldaan ama labada ugaas ama labada caaqil ay u galaan. Haddii faraskoodu soo horreeyana inay sii daayaan, haddii ka qabiilka kale soo hormarana si ay qabiilkooda ceebta uga ilaaliyaan inay boqnaha jaraan baa u muuqatay. Faraskii oo ordayaa yimid kii qabiilkii kale, waa tii laga cabsanaayoo laga baqanayey. Faraskii baa labada boqnood la jaray. 42 sannadood buu dagaalkii ka bilowday socday. Waa kibir iyo dhereg laba faras oo tartamay weeye. Waxaa jiray qiso la yidhaahdo Xarbulfujaar. Wuxuu ka bilowday baa la yidhaahdaa riwaayaadka mid ka mida inuu nin Cukaad suuq la yidhaah isagoo subax jooga yidhi, caryaa iga laandheeraysan oo meesha jooga saaka. Markaasaa waxaa lagu yidhi, adigoo ree hebelaho inan gumeeda miyaad annagana leedahay annagoo Cukaad la joogo saaka iya iga laandheeraysan, annagii baaba joogna saadada ku ahayna seed noo aragtaa? Markaasaa wuxuu yidhi, car ninkii iga laandheeraysani lugtaydaa ha jara saaka. Lugtii baa loo yimid, waa la gooyey. Rag badan baa u dhintay. Waxaa lagu qiyaasaa 72,000 oo nin baa u dhimatay lugtaas. Soomaanad garanin mujtamaca sidaa u noole qabyaaladiisa iyo tha'rigiisu sidaa yahay. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina baa gobaygooda ka mid ahayd. Haddii nala gardarraysto, gardarro dusheed baanu gardarrooyin ku xallin doonnaa buu ku hanjabay nin laandheerannimo sheeg. Kuwaasaa Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray. Wuxuu u sameeyey oo Islaamku u jiheeyey in wixii ay ku fikirayeen inta laga saaro wax ka wanaagsan loo tilmaamo oo la yidhaahdo waxaa lagu fikiri Islaamka maxaad u qabatay, waxaa lagu fikiri diinta halkeed gaadhsiisay, waxaa lagu fikiri imise miskiin baad caawisay, waxaa lagu fikiri oo lagu tartami imise Qur-aanka iyaad xafidsan tahay, waxaa lagu fikiri oo lagu tartami imisaad musaalaxa iyo dad dib u heshiisiisay, imisaad cadaawad iyo fatiil iyo dhibaato jirtay meesha ka saartay. Amhila alculya walahdaafi alcaaliya buu Qur'aanku sameeyey. Markaa Ilaahayna wuxuu leeyahay, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadaasaa la siiyey. Waxaa la yidhi ka idinku sharafta badan ma doonaysaan? Waa idinku waa ka aliimaan waalcamalu saalix idinku badiya ee Ilaahay idinku dhowbaa hadba idinku sharaf badan baa la yidhi. Ma aha kay qoyskoodu tiro badan yihiin ama qoyskoodu yar yihiin, macnuhu ma aha baa la yidhi. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaad qabiil ka dhalataay maaha inaad dadka ugu faanto, waa litacaarafuu, in lagu garto. Waxaan ahay hebel hebel, ree hebel baan ka ahay, dadku inay isgartaan oo qofka nasabkiisa la garto. Laakiin waxaa laysugu faani karaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, qaacidadaasa layna siiyey. Jaahiligu waxay haysteen Waxaynu maanta haysanno oon weli inaga tegin oo dhibaato ah oo ah in qaacido waxay isticmaali jireen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ina adeerkaa mar walba isgarab taag, hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, waa in adeerkaa. Nebi Muxamedna tii unbuu ku celiyey, uu ku yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War waa sax buuhi, qaacidadaasi maba khaldana. Saxaabadii markaasay yaabeen oo waxay yidhaahdeen: annaga caadadayadu waxay ahayd in adeerkaa mar walba garab taagnow, walaakiin dhibaatada ah in islaamnimadii annagoo qaadannay oo qabyaaladii ka tagnay nalagu yidhaahda xadiid saxiixa Nebi Muxamed, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ma wixii baa dib loogu noqonaya? Maya, nabigu tacriif kale unbuu saaray, isla qaacidadii weeye, laakiin dhaqankiibuu wax ka beddelay. Muxuu tilmaamay? Wuxuu yidhi: walaalkaa u gargaar, haddii la dulmay cidda dulmaysa ka qabo, waxaad tidhaahdaa: war waad ka gardarantihiina jooga. Hadduu isagu wax dulmayana dulmiga ka qabo, waxaad tidhaa: war waad gardaran tahay, hebelow joog, xadkaa ma dhaafi kartid, xaqa adigu ma lihid. Macnaheedu waxa weeye marka haddii aad qabato ood gacanta qabato isaga nusro waxa waa inaad dulmigii uu geli lahaa iyo xaqdarradii ka qabatay wey. Isla qaacidadii baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu ku keenay oo la.